Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoradda shanta Soomaali, calaykum wasalaam walaal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarig walaal, meel aad joogtaanba. Ciddii aan weli afurin, cidday suxuur u tahay, ciddii afurtay, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Waa Janan Oogo. Waxa weeye waa barnaamijkii faaqidaadda qadaadweynta caawa iyo caalamka. Barnaamijyada iyo qodobada aynu kaga hadlayno waxaa ka mid ah, bliis sheergareeya videoga. Caawa barnaamijku waa barnaamij xasaasiya, isbarbardhigga magaalada Muqdisho iyo Kismaayo ee Xaarmaajo. Allahuma salli calaa Maxamed. Boob Faraas Dabacasar oo baryahan hadalkiisii batay, beelaha Hawiye odayaashii ugu dhaqanka, odayaashii ugu tunka weynaa oo 24 saacadahood gudahood ku amray in dadka ajinabigii macaafaqashtu kaga baxdo magaalada Muqdisho. Nimankii way soo qaateen magaalada Muqdisho. Tahriibka maxaa u sababa? Yaase qaladka leh? Ma qofka tahriibaya mise dadka leh? Qodobadaa iyo qodobo kale ayaynu caawa ka doodi doonaa. Fiidooga sheergareeya. Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan meel ay joogtaba. Soo dhowaada walaalayaal. Si toosa ayaan u gudagelaynaa barnaamijka, si toosa qodobada sidaan horeba u sheegay, si toosa ayaynu gudagelaynaa barnaamijka. Sheergareeya, qofka arkaabaa sii sheergareeya. Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Wax xaqiiqa ayaanu ka hadalnaa walaalayaal, wax xaqiiqa ayaynu ka hadalnaa. Qodobada waynu kala qaadaynaa, waxaynu u kala qaadaynaa hal hal. Qodobka koowaad baan toos u gudagelayaa. Qodobka koowaad, ninkii Xaarmaajo magaalada Kismaayuu tegey. Magaalada Kismaayo sidee looga soo dhoweeyey? Dadkii mashabag buu ka ooday sidii Muqdisho? Maxaa dhifranee u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo? Magaalada Kismaayo miyaanay Soomaaliya ka mid ahayn? Farmaajo ma dal kaluu tegey? Tusaalaan idin siinayaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraaye markuu gobolka Burco tegayo, ma roog cas baa loo dhigaa? Ma ciidan baa salaama? Taasi waxay ku tusaysaa magaalada Kismaayo amba Jubbaland inaanay Soomaaliya ka mid ahayn. Ta labaadee, sawirka labaad ee kuu muuqanayaana waxa weeye Xaarmaajo shacabkii magaalada Kismaayo shaax buu la cabbay, wuu dhex socday, kamuu cabsanayn, salaadihii buu la tukaday. Halka magaalada Muqdisho shacabkii magaalada Muqdisho ee masaakiinta ahaana sidii digaagga iyo ayda uu shabag ku ooday. Waa kaafiyo kala dheeri runtii. Haddaba barnaamijka intaana si toosa u gudagelin, waxaan idin tusayaa walaalayaal barnaamij yar oo kooban oo lagu qiimeynayo Xaarmaajo beentiisii iyo ballanqaadyadiisii beenta ahaa. Ila daawada, fiidooga sheergareeya walaalayaal.
100kii maalmood ee ugu horreysay ee uu talada dalka hayay madaxweyne Farmaajo waxa uu galay 10 safar, waxa uu booqday 9 dal, waxa uu dalka dibadiisa uga maqnaa 26 maalmood, taas oo celcelis ahaan ka badan madaxweynayaashii ka horreeyey. Dhanka amniga waxaa dhacay 30 qorax oo ay ku dhimatay 415 qof oo uu ka mid yahay wasiir xukuumadda Soomaaliya ka tirsan. Tiradaas ayaa sidoo kale celcelis ahaan ka badan tirada qaraxyada iyo dhimashada rayidka taliskii ka horreeyey madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sameeyey ballanqaadyo fara badan maalmihii ugu dambeeyey ololihii doorashadiisa, isaga oo sheegay in wax badan ka bedeli doono habdhaqanka siyaasadeed ee dalka ay hore ugu soo maamuli jireen madaxweynayaashii isaga uga horreeyey hoggaanka dalka. Ballanqaadyadaasi waxaa ugu muhiimsanaa kuwa la xiriira safarada madaxda iyo kuwa amniga la xiriira.
Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo, ma aha.
Ballankaasi waa buray, wuxuuna raacay dabayshii ololaha doorashada. Mid ka mid ah ballanqaadyadaasi waxa uu ahaa in socdaalka dibadda uu u dayn doono wasiirka arrimaha dibadda, maadaama uu yahay mas'uul u xilsaaran xiriirka caalamka.
Laakiin madaxweyne Farmaajo ma dhaqan gelin ballanqaadkaas, isaga oo 100kii maalmood ee ugu horreysay tan iyo bishii Febraayo 8deedii uu socdaal aan kala go' lahayn ku aaday sagaal dal. Sidoo kale tirada maalmihii uu dalka uu ka maqnaa ayaa gaaray 26 maalmood. Haddaba balankii madaxweyne Farmaajo waxa uu jebiyey 100kii maalmood ee ugu horreysay wakhtigiisa madaxweynenimada, iyada oo ay sidoo kale safaradiisu saameyn xoogan ku yeesheen howlihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca kale, muddadaas 100ka maalmood gudahood booqasho ku yimid dalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogayaha arrimaha dibadda ee UK Boris Johnson, gudoomiyaha cusub ee Midowga Africa Moussa Faki iyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Africa Axmed Axmed. 100kaas maalmood gudaheed waxa uu madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay dhowr safiir oo kale ah safiirka cusub ee Ingiriiska David William Consor, safiirka cusub ee Shiinaha u fadhin doona Soomaaliya Khin Jane iyo safiirka cusub ee Itoobiya Jamaaludiin Mustafa Cumar. Inkastoo uu wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar sheegay in safaradaas aysan dowladda wax qarash ah uga bixin, haddana Goobjoog waxay heshay xog lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in marka laga reebo labada safar ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, qarash aad u badan ay dowladda Soomaaliya ku bixisay safarada madaxweyne Farmaajo. Tusaale ahaan, shirka London waxaa Soomaaliya uga qayb galay ilaa 35 qof. Dowladda Britain waxay nooliga safarka bixisay 10 qof, inta kalena dowladda Soomaaliya ayaa bixisay. Qarashkaasna wuxuu ka badan yahay $150,000. Sidoo kale safarada Kenya, Itoobiya, Turkiga, Jordan, Djibouti iyo Qatar waxaa ku baxay qarash celcelis ahaan gaaraya $50,000 midkiiba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shacabka u sheegay markii uu murashaxa madaxweyne ahaa in loo baahan yahay isbeddel dhab ah, isaga oo mar walba xoogga saaraya guud ahaan arrinta amniga dalka, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho.
$1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen.
Haddaba 100ka maalmood ee ugu horreysay ee uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa dhacday dhacdooyin murugo leh sida qaraxyo, dilal toos ah iyo dagaal beeleedyo. Isla 100kaas maalmood gudahood mudane Farmaajo waxa uu isbeddel ku sameeyey hay-adaha amniga, isaga oo maalin qura shaqada ka eriyey dhammaan afartii taliye ee ciidamada amniga ugu sarreysay, isla markaana magacaabay kuwo kale. Dhaqankaas oo ay dad badan ku dhaliileen. Waxaa intaa dheeraa howlgallo la sameeyey, qaraxyo la fashiliyey iyo saddex heshiis amni oo la galay, sida heshiiska madasha, heshiiskii amniga ee London iyo soo jeedinta qorshaha howleedka ee lagu xasilinayo magaalada Muqdisho. Muddada 100kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dadka Soomaaliyeed soo gaaray khasaare naf iyo maal leh. Dadka la dilay waxaa ku jiray qaar toos loo toogtay, qaraxyo, dagaal beeleed, duqayn iyo qaabab kale. Sida aan horay u sheegnay, 100kii maalmood ee madaxweyne Farmaajo ugu horreysay waxaa Soomaaliya lagu dilay 415 qof, halka dhaawac uu soo gaaray 239 qof. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sameeyey dadaallo xagga ammaanka ah, sida isbeddel lagu sameeyey hoggaanka laamaha amniga, iyaga oo sameeyey iskuday hub aruurin iyo fashilin qaraxyo ah. Waxaa intaasi dheeraa in uu madaxweyne Farmaajo ka qayb galay kulankii heshiiska amniga ee madasha dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay Muqdisho.
Okay, waa 100kii cisho, si fiican baad u daawateen. Haddaba waxaan isbarbar dhigayaa magaalada Kismaayo oo uu tegey, si qabiilnimo ah ayaa loogu soo dhoweeyey. Ninkii Cagdheer Axmed Madoobe waxa uu dhigay roog cas. Shacabkii magaalada Kismaayona way dhex socdeen, shabag laguma xidhin. Waxay u muuqatay inuu dal kale oo aan Soomaaliya ka mid ahayn tegey. Waa anshaxumo iyo dhaqan xumo gobol Soomaaliya ka mid ah in sidaa madaxweynihii sheeganayay inuu xukumo loogu soo dhoweeyo oo ciidan ay salaan siiyaan. Taasi waxay ku tusaysaa inaanu maamulin Xaarmaajo oo ka madax bannaan tahay magaalada Jubbaland Kismaayo.
Haddaba waxaan isbarbar dhigi doonaa sida loogu soo dhoweeyey iyo magaalada Muqdisho dadkii uu shabaga ku ururiyey, iyagana in yar ila yaro daawada walaalayaal. Waayahay, waa magaalada Kismaayo, malaha Kiiniyu tago lagu soo dhoweeyey dee. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haddii uu Gabilay tegayo, maroog cas baa loo dhigaa oo waxaa lagu soo dhoweeyaa ciidan iyo kaale arag. Taasi waxay ku tusaysaa maamul xumada iyo nidaam darrada ka jirta meesha, in nin waliba gobolkiisii uu dowlad ka dhigtay. Haddaba waxaan idin tusayaa ninkii Xaarmaajo oo magaalada Kismaayo kula shaaxaynaya dadkii oo kula cabbaya mataqaanaa shaax, halka magaalada Muqdishona uu shaba ku soo ururiyey walaalayaal. Waa kaa uu ku dhex jiraa. Waa magaalada bartankeedii buu marayaa, magaalada bartankeedii ayuu marayaa. Ila daawada sida magaalada bartankeeda loogu soo dhoweeyey. Waa shacabkii weeye magaalada Kismaayo, shabag laguma xarayn. Farmaajo wuu salaamayaa, wuu dhex socdaa. Haddaba waxaan idin tusayaa walaalayaal, waxaan idin tusayaa shacabkii magaalada Muqdisho oo shabag lagu soo ooday, iyagana ila daawada siduu u bahdilay. Ma digaagbaa, ma aybaa, ma waraabayaalbaa, sidee bay u dhacday? Okay, waad aragteen inuu shacabkii Muqdishona dadkii masaakiinta ee barakacayaashaana shabag uu ku xidhay oo uu shabagga ka salaamayo, magaalada Kismaayona uu shaaxa la cabayey, uu dhex socday. Haddaba waa maxay dhifranka u dhexeeya shacabka Muqdisho ee soo doortay Farmaajo iyo shacabka Kismaayo ku nool? Waa maxay dhifranka u dhexeeya? Maxayse ku kala duwan yihiin? Sideebaa shacabka magaalada Muqdishona shabag loogu xidhay sidii ayda iyo xayawaanka iyo digaagga, magaalada Kismaayona habeenkii saqdii dhexe u dhex socday ee uu shaaxa ula cabayey? Dhifranka u dhexeeya maxay yihiin? Anaa idiin sheegaya. Magaalada Kismaayo nin daaroodaa xukuma oo ogaadeena, magaalada Muqdishona dadka degaa beelaha Hawiye u badan yihiin. Markaa dadkaa wuu bahdilayaa, wuxuu ka dhigayaa dad liita oo aan wax jiro ahayn, dadkanna wuxuu ka dhigayaa dad qiimo leh. Dadkan Kismaayo wuu isku aaminayaa oo nin daarooda kama shakiyayo. Dadka magaalada Muqdishona naftiisa kuma aaminayo oo wuu ka baqayaa oo iskuma kalsoona.
Marka arrintaasi sidaasay u kala duwan tahay. Haddaba magaalada Kismaayo ayaynu gelaynaa, walaalayaal. Magaalada Kismaayo ayaynu gelaynaa. Magaalada Kismaayo waxaa xukuma nin Axmed Madoobe laydhaa, Ogaadeena, abiyesiru ma laha, Etoobiyaan baa keensaday. Magaalada Kismaayo waa magaalada la rabo in la raaciyo dalka Etoobiya. Wakiilka shanaad in lagu daraa la rabaa magaalada Kismaayo, waana magaalada ay rabto dalka Etoobiya inay bad ka samaysato oo ay la wareegto dhulka Soomaalida, kala wareegto badda. Magaalada Kismaayo waxa maalgeliya ninka Axmed Madoobe laydhaa Etoobiya iyo Kenya, waxa maalgeliya dowladaha reer galbeedka. Waxay u maalgeliyaanna wax kale maaha waxa ay rabaan inay Etoobiya ku daraan magaalada Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinka oo badaha iyo webiyada Etoobiya ay la wareegto. Waxaan kuu sheegayaa, walaalayaal, Axmed Madoobe abiyo isrumala meesha ciidanka Etoobiya uu ku qabsaday, Kenya maalgelisa. Waxa dega qabiilo badan baa dega, Gaaljecel baa degta, waxa dega Raxanweyn baa dega, Dir baa dega, Jareerweynaa dega, Digir iyo Miliflaa dega. Iyagu abiyo isiru ma laha. Meeshaa waxay ka dhigeen carro Daarood bay ka dhigeen, carro Ogaadeen bay ka dhigeen. Awooddii Etoobiya ayay ku qabsadeen. Waana meesha ay rabto magaalada Jubbaland in lagu daro dalka Etoobiya. Itoobiyana waxay rabtaa inay la wareegto magaalada Kismaayo, waana meesha ciidankeedu uu joogo. Taana waan idiin sheegayaa, walaalayaal, waa xaqiiq, waa dhab. Soomaaliya ka mid maaha. Soomaaliya way, waxaan ku idhi, afkaa iyo calankaa uunbay ku wadwataanee ku shaqaysanayaane, siyaasad guuna bay wadaan. Walaalayaal, runtaan idiin sheegayaa, meeshan lama doonayo dowlad Soomaaliyeed in laga dhiso koonfurta Soomaaliya. Nimankan Daarood way xeeldheeryihin. Haddaba isla goobta waxaa iskugu yimid Morgan. Morgan oo aad taqaaniin dhagarta iyo xasuuqu ummadda Soomaaliyeed u geystay, oo dembiile ah, oo mujrima, oo gaal ah, oo yuhuud ah, oo jaahilah, oo cawaan ah, ayaa magaalada Kismaayo joogay. Waxaa kaloo imid Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale miyaa taqaanaan? Maxaa keenay Kismaayo Aadan Barre Ducaale? Aadan Barre Ducaale waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka Baarlamanka Kenya, Gaarisaa laga doortaa, waa nin Ogaadeena. Maxaa keenay Aadan Barre Ducaale? How can impossible? Ma Soomaaliyuu ayuu ka shaqeeyaa? Ma Soomaaliyuu u xil saaran yahay? Daaroodnimuu ugu yimid. Shirka meesha ka dhacayna shir Daarooduu ahaa, beelaha kale waa loo diiday. Meesha waxa meesha ku haya nimankaa, ninkaa guddoomiye ku-xigeenka, maxaa ku dhahayay, Aadan Barre Ducaale oo Kenya, guddoomiye ku-xigeenka Baarlamanka Kenya ah, iyo Etoobiya Cabdi Ileeye iyo Axmed Madoobe si toosay wada shaqeeyaan. Hadday ciidan tahay, hadday hub tahay, hadday dhaqaalo tahay, waa lasoo hubeeyaa. Waxaana la rabaa magaalada Jubbaland, gobolka Jubbaland, maamul goboleedka in lagu daro Etoobiya. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Shirkaa meesha ka dhacay ee ay ka soo qayb galeen Morgan lagu soo casuumay, ee lagu soo casuumay Barre Aadan Barre Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka lagu soo casuumay, walaalayaal, waa loo diiday beelaha Kismaayo degaa inay ka soo qayb galaan. Arrin siray ahayd. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland way caddahay. Etoobiya laga maamulaa, Etoobiya dhaqaalo siisa, Etoobiya soo hubaysa. Ciidamada meesha joogay magaalada Kismaayona may ahayn ciidamo Soomaaliyeed. Qabaa'ilada kale kumay jireen, Gaal Jecel kuma jirto, Sheekhaal kuma jirto, Digir iyo Milifle kuma jiro, maxaa ku dhahayay, Raxan Weyn kuma jirto, Jareer Weyne, Dir kuma jirto. Waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waa Majeerteen, way suruursadeen. Daarood cid taraxdaa ma jirto, walaalayaal. Waxaa lagu soo dhisay Kililka Shanaad iyo Kenya lagu soo dhisay. Horaan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay arrintan inay arrin dhaba tahay oo la ciidan lagu soo dhisayo laga ururiyey magaalada Jubbaland oo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo iskugu jira. Puntland Buuhood leh ciidan Dhulbaante laga ururiyey ilaa 500 gaadhaya, dabeedna Kililka Shanaad lagu soo tababaray. Ciidankaa waa la hubeeyey, Farmaajaa hubeeyey, Intii uu talada hayay 100kii maalmood gobolka maamul goboleedka Budhcadbadeedland Puntland, Jubbaland waxa uu ku gurayey hub. Maalin alla maalintii la doortay hubkii uu Puntland geeyey makhraataad ka tihiin, YouTubeyaday ku jirtaa. Maalin alla maalintii la doortay inuu hub Puntland geeyey, wuxuu geeyey Gedo, wuxuu geeyey Garbahaadley, wuxuu geeyey Jubbaland buu geeyey. Shirka Kismaayo laga shirayeyna shir Soomaaliyeed ma ahayne, wuxuu ahaa shir Daarooda. Morgan baa ka mid ahaa ragga meesha ku shirayey. Waxa ku shirayey, maxaa ku dhahaye, Aadan Barre Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Kenya. Arrintaasi arrin yar ma aha. Jubbalandna waxaa la rabaa in Etoobiya lagu daro kilka shanaad, kilka shanaad in lagu daro oo ay ka mid noqoto maamul goboleed ka tirsan Etoobiya, kilka shanaadna ay hoos tagto. Walaalayaal, arrintani arrin yar ma aha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, way cad tahay shacabka magaalada Muqdisho sidii loo bahdilay ee shabaga loogu xidhay, iyo Kismaayo oo aan amniba haysan oo qarax ka dhacayaan oo dhibaato ka taagan tahay, siduu Farmaajo naftiisa ugu aaminay. Kalsooni darrada uu ka qabo magaalada Muqdisho way cad tahay. Hawiye inaanu kalsooni ku qabin, beelaha Xamar dege inaanu kalsooni ku qabin, inuu bahdilay, inuu shacabkii masaakiinta ahaa ee barakacayaasha ahaa shabag ku uruuriyey, sharaftoodii dhulka la dhacay, qiimahoogii dhulka la dhacay, si aan bila'aadannimo iyo insaannimo iyo sharaf iyo karaamo aan lahayn uula macaamilay. Shabag wuu ka salaamay. Adduunka weligeed may dhicin, adduunka waddan kasta oo colaadi ka jirto, in shacab masaakiina inta shabag lagu soo uruuriyo halkaa laga salaamo. Way caddahay walaal in loo tashaday. Beelaha Hawiye waxaan leeyahay, way muuqataa, arrintuna waa arrin cad. Haddii aad doonaysaan Jubbaland iyo Puntland ayay Etoobiya ku wadaane, haddaad doonaysaan in Xamarna lagu daro, ka yeela. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Ninka Xaarmaajo laydhaa wuu fashilmay, ballanqaadyadiisii oo dhan wuu beeniyey. Wuxuu noqday nin qabiil, wuxuu noqday nin caatifadaysan, wuxuu noqday gacan ku dhiigle, wuxuu noqday inuu dowladdii Afweyne soo dhiso. Wuxuu khiyaamay beelihii Muqdisho ee soo doortay, cashuurtoodii, calankii Soomaaliya ayuu ku tuugsanayaa. Cashuurtuu ka qaadana wuxuu ku dhisayaa ciidamada Jubbaland, ciidamada Puntland. Ma taqaannaa sidii loo baabiin lahaa hubka dhigista. Hadday oggolaadaan beelaha Muqdisho, ha u diyaargaroobaan magaalada Muqdishona inay ka mid noqoto Etoobiya iyo Kenya inay ka mid noqoto. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya walaal qodobka kale, Allahuma salli calaa Maxamed. Anuu wixii aan idiin sheegayey hortiinay timid, hortiinay taallaa. Waar dowlad Daarooday dhisayaan, waar ciidamo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Daarood iskugu jiraa la tababarayaa, kilka shanaad baa lagu tababarayaa, koonfurta Soomaaliya in lagu qabsadaa la rabaa, ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyaa la rabaa. Hortiinay timid walaal. Magaalada Muqdishona waa taa hubka dhigistii laga bilaabay. Haddaba waxaan uga digayaa walaalayaal, odayaashii ugu tunka weynaa beelaha Hawiye iyo beelaha Muqdisho dega shir jaraa'id bay qabteen. Shirkaa jaraa'id ay qabteen waxay ku sheegeen inay mudaharaad dhigayaan, 24 saacadood gudahoodna ay kaga baxaan faqashta iyo ciidamada ajinabiga magaalada Muqdisho. Odayaasha sharafta le waxaan uga digayaa ee beelaha Muqdisho dega in ay arrintaa go'aankaa ka noqdaan, inaanay dagaalamin, mudaharaadkay qabanayaanna uu noqdaa mudaharaad salmiya oo ay shucuurtooda iyo dareenkooda ku muujinayaan. Haddii ay dagaalamaan, haddii ay foodo kiciyaan, waa ta la rabo in looga faa'iidaysto, in lagu xasuuqo, in lagu kala qaybiyaa la rabaa. Markaa waxaan uga digayaa beelaha Muqdisho dega, lambar 1, ha isku duubnaadaan. Waa qodobka koowaad, inay isku duubnaadaan ilaa iyo Galgaduud, maxaan ku leeyahay, Hirshabeelle, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa iyo Muqdisho, mid ha noqdaan walaalayaal. Ta labaad waa in ay si cadaalada ay u doodaan iyagoo foodo iyo dhibaato kicin, hubkana yaanay wareejinin, adduun weynaha u soo bandhigaan dhibaatada cidda wadda. Markaa sidii Cali Mahdi iyo Cabdillah, maxaan ku dhahay, Jenaraal Caydiid yaa looga faa'iidaysan. Haddii ay seeflabood noqdaan oo ay dagaalamaan, waa ta la rabo.
Xagga baarlamanka ha ka soo maraan, mooshin ha laga diyaariyo, mataqaanaa yaanay ku kicin tallaabo qaldan. Mudaharaadkaasina waa inuu noqdaa mudaharaad saliima. Waxaa la doonayaa in ay dagaal kiciyaan, ay foodo kiciyaan, dabeedna la xasuuqaa la rabaa. Ninka Farmaajo Xaarmaajo wuu idinka badiyey. Intii aad isku mashquulsanaydeen baa ayuu hawshiisii gutay. Ciidamo Maraykan uu keensaday oo 51 nin oo sarkaal Maraykana. Wuxuu keensaday ciidamo Daarooda oo uu Jubbaland iyo Kililka Shanaad iyo Puntland ka soo xulay. Maanta waa idinka awood badan yahay. Hubkii iyo dhaqaalihii uu soo urursaday 10-kaa cishe oo duulimaadyada wadayna wuxuu u qaybiyey Jubbaland iyo Puntland iyo Kililka Shanaad, ilaa Gaarisa way isku xidhan yihiin. Waa kaa imid guddoomiye ku-xigeenkii Baarlamaanka Kenya Aadan Barre Cabdulla, waa kaa imid. Markaa waxaan idinka digayaa si diblomaasiya oo dooda oo saliimah oo aan foodo iyo dhib lahayn doodiinna u bilaaba, mid noqda, isku xidhma, hubka ha dhigina, diida hubka. Haddaad hubkaa dhigtaan way idiin dhammaatay. Waxaa la rabaa in mataqaanaa ay qabsadaan ilaa iyo Xamar ay qabsadaan, dabeedna koonfurta Soomaaliya oo dhan gacanta ku qabsadaan. Cidda soo hubaynaysaa waa Kenya. Guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaalaa ka mid ah. Markii horena Faarax Macalin buu ahaa. Kenya soo hubaynaysa iyadoo u wakiilanaysa guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Kenya. Etoobiya soo hubaynaysa iyadoo u wakiilanaysa maxaa ku dhahaye madaxweynaha Kililka Shanaad Cabdi Ileeye. Arrintani waa arrin qoto dheer, caqligu ha idin shaqeeyo. Somaliland waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh ula xidhiidhaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad ula xidhiidhaan, waa inaad samaysaan xidhiidh hoose beelaha Muqdisho dega iyo beelaha Somaliland, waayo arrintani saameyn xooggan ayay labada dhinacba ku yeelanaysaa. Nimankani waxay ugu talagaleen inay dhul Daarood la idhaa ay soo dhisaan. Waxay ugu talagaleen dhul Daarood la idhaa inay soo dhisaan oo ay awood ku qabsadaan. Maanta Kismaayo iyagaa haysta, awood bay ku qabsadeen. Kenya, Etoobiya ayaa maalgelisay iyo reer galbeedka. Puntland iyagaa haysta. Cidda ay mari waayeen waa Somaliland. Cidda ay mari waayeen waa Somaliland. Maanta Xamarna iyagaa xukuma, idinka ayaa talada siiyey. Markaa waxaan idinka digayaa walaalayaal, si salmiya oo caqliya oo siyaasada waa inaad gacmaha u qaybsataan. Nimankiina siyaasiyiintaa iyo suxufiyiintiina jaahiliinta ana, kuwaana waa inaad meel iska saartaan. Kuwa idin dilay waa siyaasiyiintiina iyo suxufiyiintiina qurunkaa. Qodobkaana intaan kaga baxo, qodob kaloo muhiimaan idin tusayaa walaalayaal. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Boofaraas Dabacasar, ninkaa dabada milixda lagaga shubo, dabada milixda lagaga shubo ee makhnuudka ee khaniiska ah ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Nacdal Ilaahay baa ku socota. Gaal iyo muslim wuxuu yahay lama kala yaqaano. Waa hadba diidka cadka leh, waa Boob Faraas Dabacasar weeye. Waa hadba diinta cadka leh. Mar wuxuu ka xaadiraa kiniisaduhu ka xaadiraa ayuu ka dawarsadaa, marna masaajidaduu ka dawarsadaayoo wuxuu idhaahdaa masaajid baan dhisayaa, hallay caawiyo. Ninkaasoo gurigiisa ka soo toosaya lama arko. Boofaraas Dabacasar ninkaasoo gurigiisa ka soo toosaya lama arko. Haddaba markuu beelaha Hawiye caayayo, annaga hadduu nacaayo ammaan kama sugayno, ammaan kama sugayno. Hadduu SNM caayo, SNM ninkaa khaniiska ah ee makhnuudka ah ee maxaan ku dhahay dabada milixda lagaga shubo ee tuumbada biyaha lagaga shubo, yaa SNM inuu ammaano kama sugayno. Waayo dee SNM waa tii madaxooga mijow rogtay ee magacooda ifka ka masaxday. SNM waa tii Afweyne kiniisadaha ka xaadirisay ee Morgan kiniisadaha ka xaadirisay ee nimanka Mareexaan qabiilkooda ayay sheegan kari waayeen. Muddo 20 sanaa qabiilkooda may sheeganayn. Waxay sheeganayeen Raxan Weyn iyo Habargidir iyo Hawiye iyobay sheegan jireen, waayo gobollada Mudug bay sheegan jireen, way wada degaan moogta Mareexaanka, waana isku luuqad. Dadka Habargidirka iyo Mareexaanku waa isku luuqad. 20 sanno waxay sheegan jireen Habargidir bay sheegan jireen. War heedhe, haddee anigu waxaan ahay nin reer Muduga oo nin Habargidira baan ahay oo Sacad oo Cayra oo waxaan ahay nin caynkan oo nin Hawiye baan ahoo laandheeraha oo war anigu ma ihi Daaroodo, Mareexaan ma ihi. Daarood nacdal Ilaahay baa ku dhacdaye. Daarood inkaaray galeen oo dembi iyo dunuub bay galeen, wixii ay galeen ba. Hadda waa nin Mareexaana ninka sidaa walaya, hadda waa nin Mareexaana. Waxa wallaahi oon u soo joogay inay sheegan jireen beelaha Mudug dega, Galgaduud beelaha dega ee Habargidir inay sheegan jireen baan u soo joogo wallaahi. Waanay wada degaan oo waa isku xuduud. Markaa 20 sanay beelaha Habargidir sheeganayeen markay Somaliland dhex marayaan iyo markay meelaha joogaan qurbahayo. War aduu qolo maanta? Markaasuu ku odhanaya, war yaah, haddee anigu nin Habargidira baan aho, nin Sacada baan ahayo, dee Jaralaacaydiid baanu ka soo jeednaayo, dee soo inagii Afweyne wada ridna. Hadda waa nin Mareexaana. Haddaba waxaan leeyahay Boofaraas Dabacasar, adigoo Mareexaana, waa nagii maalin cad kaa saarnay Somaliland ee magacaagii ifka ka masaxnay, ee madaxaagii mijo u rognay, ee kugu kalifnay adigoo Mareexaan ah inaad sheegato Habargidir, sheegato Hawiye sheegatay, annagaa kugu kalifnay. Maantana wax alla waxa tahay ma jirto. Kiniisadahaad ka tuugsataa, masaajidadaad ka kacdaa. Yaa Ilaahay wax siiyey? Haddii Ilaahay muxuu idhaahdaa horta, muxuu idhaahdaa markuu hadlayo Ilaahay? Hadduu Ilaahay idhaa miyaad horta? Waxa weeye walaalayaal, marnaba annagu ammaan kama sugayno SNM. Hadduu caayo, dee SNM taariikh bay ku dhigtay, mucatab bay u xidhay, kiniisadahay ka xaadirisay, waxay ku kaliftay inay tuugsadaan. SNM waxay ku kaliftay inay qabiilkooda ka ay qariyaan. SNM waxay ku kaliftay in ay Habargidir sheegtaan iyo beelaha Hawiye, inay Raxaweyn iyo Sheekhaal iyo sheegtaan bay ku kaliftay. Marka horta SNM hadduu caayayo ammaan kama sugayno, waayo SNM dee taariikh bay ku dhigtay horta. Waxa weeye markaa Boofaraas Dabacasar, waxaan leeyahay dabadaada xun milixda ku shub. Ee dumarkaagii baad u tegi kari weyday, gidaaradaasaaad seexanaysaa, maalinba gaadhi baad dhex seexataa, masaajidadii aad ka tuugsanaysana way kaa soo xidhmeen. Waxaanu leenahay hadda tusaalaan idin siinaya. Anigu horaan idinku sheegay, dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed Al-Shabaab ku shaambadeeya cid kale maaha baan idin idhi, waanay caddaatay. Boofaras Dabacasar baa kow ka ah. Dahabshiil buu Al-Shabaab ku sheegayaa, Hormuud buu Al-Shabaab ku sheegayaa. Oo Dahabshiil iyo Hormuud yaa leh? Dahabshiilna dad reer Sheekh Saxaaqa baa leh, Dahabshiil nin reer Sheekh Saxaaqa baa leh, Hormuudna dee Hawiyaa leh. Waa labada shirkadood ee ugu caansan geyiga Soomaalida, waa labada shirkadood ee Soomaali badbaadiyey, waa labada shirkadood ee hadday abaara dhacaan, hadday cudurro dhacaan, haddii mataqaanaa colaadi dhacdo, hadday dhibaata dhacdo, albaabadooda la garaaco weeye. Waa Hormuud iyo Dahabshiil weeye. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma wax kaluu sheeguu garan waaye? Cadaawadda ay noo qabaan faqashtu markay nala dagaalami kari waayeen, markay aarsan kari waayeen, markay wax kala qaban kari waayeen, ayay bilaabeen inay gaaladii basaas u noqdaan, intay kiniisadaha ka xaadiraan khudhus khadhas, inay inagu shaambadeeyaan argagixise iyo waxaa jira. Dadka mar walba qabiilada Soomaaliyeed argagixisada ku shaambadaynayaa waa gaala yaryar weeye, waa faqashta weeye. Boofaraas Dabacsar baa ka mid ah. Haddaba horaan idinku sheegayoon idin lahaa, weli taariikhda may dhicin abid, waana godob taariikhiya ummadda Soomaaliyeed ka galeen in qof muslina oo ashahaadanaya oo sunniya oo maxaanku dhahay Ilaahay abuurtay in gaalo lagu soo jiheeyo. Qof muslina oo damiir leh, yacni damiirkiisu ma siinayo, dadnimadiisu ma siinayso. Laakiin iyagu waa kuwa kadin walba waxay la taagan yihiin Dahabshiil baa Al-Shabaab, Somaliland baa Al-Shabaab, ee beelaha Hawiye Al-Shabaaba.
Hormuud baa Al-Shabaaba. Maxay rabaan? Inay ina baabi'iyaanay magaceenna ifka ka masaxaan bay rabaan. Maxay rabaan? Marnaba teellay noomay dhigan meelo, marnaba naxariis iyo soomaalinimo iyo islaamnimo inoomay dhiman. Taasi waxay ku tusaysaa cadaawadda iyo mataqaanaa colaadda ay noo qabaan bay ku tusaysaa. Haddaba walaalayaal, ninkii Boob Faraas Dabacasar maalmahan waxa uu lahaa Al-Shabaab beelaha Muqdisho waxaa qarxinayaa waa Somaliland, maxaa ku dhahaye, Al-Shabaab baa maalgelisa, Hormuud baa maalgelisa. Taasi waxay kuu caddaynaysaa dadka mar walba gaalada soo jahaynaya ee ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ku shaambadaynaya ee doonaya in la cidhib tiro inay faqashtaan idiin sheegaya. Waxaana tusaale ku ah Boob Faraas Dabacasar. Haddaba maxaa keenay Boob Faraas Dabacasar inuu yidhaahdo Al-Shabaab baa Dahabshiil, Dahabshiil baa Al-Shabaaba iyo Hormuud baa? Dee wuu u tuugsi tegey, yaa la waxsiiyey buu yidhi. Dhowr jeer buu yidhi masaajid baan dhisayaa oo uu Dahabshiil u tegey. Markaasaa Dahabshiil waxoogaa soo siisay, tiri waa yahaye dee masaajidkaaga ha la arko, waar masaajidkan aan la aragee dhista una muxuu ah. Dee markii dambe waxaa la ogaaday ninkani inaanu dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo sharaf iyo ixtiraam iyo dadnimo iyo damiir midnaba lahayn, oo isagoo 70 jira oo tii hoose iyo tii sare, futadii ciradii futada ku taallay iyo tii madaxuba caddaatay, oo hablaha uu dhalay ay wax sii dhaleen uu sodog yahay, oo mataqaanaa isagoo da'daas ayaa la ogaaday inuu yahay wax bilaa dhaqan oo bilaa damiira, oo baraha bulshada beelaha Soomaaliyeed ka caaya, oo diintii Ilaahay ku qadhaabanaya, oo bilaa akhlaaqa. Qofku marka uu yahay walaalayaa uu diin garanayo, diinta Ilaahay baa xidha, iimaankaa xidha, damiirkaa xidha, dadnimadaa xidha, edaabtaa xidha, akhlaaqdaa xidha. Miyaad aragtay nin weyn oo 70 jira oo intuu baraha bulshada soo fadhiisto qabiilo Soomaaliyeed caayaya oo wixii afkiisa ku soo dhacaba sheegaya? Miyaad aragtay oo haddana aayadihii Ilaahay daliilinaya? Dhaqan xumadaa iyo diin la'aantaa iyo damiir xumadaa nimankaa faqashtaa leh. Sheekhooduna waa Dabacasar, waa Boofaraas Dabacasar, waa ninkaa bilaa dhaqanka ee bilaa damiirka. Culimmadeenna waaweyn waad aragtay, culimmada Hawiye waad aragtay, culimmada Hawiye waad aragtay. Weli sheekh weyn oo caalimoo Hawiye oo dadka caaya miyaad aragtay? Weli sheekh reer Sheekh Isxaaq oo dadka caaya miyaad aragtay? Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo waad aragtay, dee Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun iyo dee waa reer Sheekh Isxaaq, Aadan Siire iyo Sheekh Berberaawi iyo culimo waaweyn oo halka kusoo koob, dee dacwadda Ilaahay bay u gudbiyaan. Sheekh aanu aflagaadayn oonu caayin ma jirto. Sheekh Umal buu wax ka sheegay, Sheekh Raaguu wax ka sheegay, culimmadii Hawiyuu wax ka sheegay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir buu wax ka sheegay. Sheekhii wax ummadda dacwadda gaarsiinayaba wuu caaya, wuu aflagaadaynaya. Wax alle wuxuu xeeriyey iyo wax uu mataqaanaa ixtiraamay ma jirto ninkaas. Ninkaasi waad aragteen akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, wejigiisay ku qoran tahay. Nin weyn oo 70 jira oo sheekh sheeganaya, sheekha ku sheegina. Sheekh maahee waa shar yuurura weeye. Sheekh maahae waa shar yuurura, waa aafo, nacdal Ilaahay baa ku socota. Hadda iminka siduu noqday waa adiga arkay, wejigiisa nacdal baa ka muuqata, wuu googo'ay. Siduu noqday waa adiga arkay iyo siduu u eegyahay. Gurigiisa ma tago, carruurtiisa uma tago, meel hudheeluu habeenkii ka soo hadlaa. Gaadhi yaroo bas yar buu wataa ayuu ku tuugsado, weli baskaasoo uu rakaab saaraya maaragta, gaadhigaa yaruu watuu rakaab ku qaadaya maaragta, meel uu ka shaqaynaya maaragta, isaga oo mataqaanaa wax sheegaya maaragta. Waa xayraankaa dib jirka ah ee marna gidaarka seexanaya, marna mataqaanaa huteelka waa laga bixiyaa magaaladaa uu ku dego. Dadkaa jooga buu yidhaa armeelaan seexda walaala siiya, gaadhiga sidaan u seexanaya baan ku googo'aya. Huteelka waa laga bixiyaa. Bal ninka noocaasa ee dhaqankaa leh ee bilaa damiirka ah ayuunbaa ummad wax ka sheegaya. Haddaba hadday Mareexaan damiir leeyihiin oo ay ummadda ay dhaqan leeyihiin, Dee Boofaraas Dabacasar bay ummadda ka qaban lahaayeen. Waad aragtay Cabdi Xoosh ninka laydhaa, isna waa nin Mareexaana. Cabdi Xoosh, ninka Cabdi Xoosh laydhaa wuxuu ahaa diro walbuu ahaa dowladdii Afweyne. Isagoo diro wala ayuu hantidii ummadda markii ay hanti wadaagga sameeyeen ee ummadda xoogga kaga qaadayeen xoolaha iyo dulmiga ayuu ka taajiray. Cabdi Xoosh waa nin weyn, isaga iyo Boofaraas Dabacasar waa isku mid. Ninkaasina dhaqan xumadiisa intuu miidhiya soo fadhiisto ummadda ka caaya, qabiilada ka caaya, Isaaq caaya, Hawiye caaya. Waxa dhaqankaa leh bilaa dhaqankii waa dadkaa weeye. Haddaba hadday xishoonayaanay Soomaalinimo xeerinayaan, ninkan weyn ee waalan shaarubihii wuu iska xiiray iminka. Shaarubihii markii aan idhi waa yuhuudoo shaarubahay la baxaan, wuu iska xiiray shaarubihii. Markuu hadlayo waan yaabay, xalayoon daawanayayoo afkiisa waxaad mooddaa inuu madfac ku dhacay. Foolxumada waxaad mooddaa sibiishii lo'daad mooddaa afkiisa. War ninkaa dabada milixda lagaga shubo ee makhnuudka ah ee khaniiska ee ummadda Soomaaliyeed khaniisnimada ku caayaya ee bilaa dhaqanka ah, waxaanu leenahay Al-Shabaab Dahabshiil waxba kama sheegi kartid. Dahabshiil waa bangi caalamiya, adduunka oo dhan buu ka shaqeeyaa. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Dahabshiil ummadda Soomaaliyeed wax badan buu taray, hadday abaaro tahay, haddii ay tahay mataqaanaa maxaan ku dhahaye xanuunno tahay. Hormuud iyo Dahabshiil labadaas shirkadoodba ummadda Soomaaliyeed waa labada shirkadood ee badbaadiyey wey. Haddaanay jirinna ummadda Soomaaliyeed way dhiman lahay. Waayo dheh, kow dee markii xawaaladahoodii la xidhay ee argagixis ahaan loo xidhay, labada shirkadood ee wax lagu soo xawilanayay Hormuud iyo Dahabshiil baah, weliba Dahabshiil baah. Hooyada maanta Khaliijka joogta iyo ta Yurub joogta iyo ta $100 waxay ku soo hagaajisaa Dahabshiil bay ku soo hagaajisaa. Waxa weeye markaa haddii isagii noloshii ka dhacay oo uu derbijiif yahay oo uu kolba milix dabada iskaga shubo oo uu dumarkiisii u tegi kari waaye oo wax alle wuxuu soo kordhinayaana jirin oo isagoo 70 jira ummadda caayayo, dee Dahabshiil ummadda Soomaaliyeed wax weyn bay u qabatay. Ummadda Soomaaliyeed baana makhraati ku ah. Maantana waa bangi caalamiya weeye. Dahabshiil International Bank weeyaan, waa bangi caalamiya weeye, adduunka meel walbana way ka furantahay. Haddaad munaafaqadaada iyo xaasidnimadaada isleedahay gaalada ku soo jeheeyo oo Al-Shabaab lagu shaambadeeyo, adaaba Al-Shabaababa. Boofaraas Dabacasar ayaa waxaan ku idhi hadda iminka VIP daa ku daba jirta, waa la daba socdaa, maalin dhow waa la qabanayaa. Laba jeer baa VIP da Maraykanku ay qabatay oo su'aala la weydiiyey oo laga shakiyey, waa lagu daba jiraa hadda iminka. Facebookiisaa lala socdaa, dhaqdhaqaaqiisaa laga socdaa. Waxaa la ogaaday inaanu shaqayn, waxaa la ogaaday inaanu waxba qaban, waxaa la ogaaday shaqaduu hayo, waa lagu daba jiraa hadda iminka. Isagaaba Al-Shabaababa. Markaa waxaanu leenahay adeerow, Dahabshiil ma gaadhid. Dahabshiil waa bangi caalamiya, ummadda Soomaaliyeedna wuu badbaadiyey. Haddii aad ka tuugsatay oo ay ku diideen oo adoo xooggaa leh oo da'daasa oo mataqaanaa sidaa u muruqyo waaweyn, dee nin ummadda caayaya oo 70 jir oo bilaa dhaqan oo bilaa akhlaaqa oo bilaa damiira oon xidid iyo xigaal iyo gacal midna xeerinayn oon isla yaabayn oo intuu mindhiyaa soo fadhiista ummadda caayayo haddana sheekh sheeganaya, halkeebay iska qabanaysaa? War sheekhu edaab buu leeyahay dee, sheekhu dhaqan buu leeyahay dee, sheekha diintaa xidha dee, sheekha iimaankaa xidha dee, sheekhu akhlaaq buu leeyahay lagu yaqaano. Sheekhu dadka ma caayo, siyaasad ma galo, qabiilada ma aflagaadeeyo. Sheekhu dacwaddaa Ilaahay buu dee gudbiyaa, cilmigaa iyo diintaa uu bartay buu ummadda u gudbiyaa. War sheekh, war magacii sheekha waa disheene, sheekhooduna waa Boofaraas Dabacasar. Waxa unbay ku odhanayaan Sheekh Dabacasar unbay. War sheekha ka daaya, ha ku sheegina sheekh. Sheekh maahe, waa shar yuurura, waa shaydaan yuurura, waa gaal weeyi. Nacdal Ilaahay baa ku socota. Makhraati waxaan ka ahay inuu marna kiniisadda galuu ka tuugsado, marna masaajidada uu ka kacu idhaahdo walaalayaal, walaalayaal, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, walaalayaal, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, walaalayaal, masaajid baan dhisayaa, laha layla dhiso. Makhraati baan ka ahay. Ma idin tusaa iminka?
Ma idinku soo celiyaa? Waa kan isagoo tuugsanaya, bal daawada, daqiiqad yar bay soconaysaa iyo su'aalaha la weydiinayo. Ila daawada, inaan been idiin sheegayaad moodaysaa. War anigu been kama sheegade, ila daawada, waa kane.
Hal su'aal, hal su'aal.
Masaajid ma isku wareysan?
Overtimekan aad shaqaynayso servicekeyga xaguu kaa soo gelaya adoon diinta ku meermeeraysan?
Okay, adeer gacali, okay, wuxuu weydiiyey xoolaha aad hesho haddii la gudmaayo xaggaad ka keentaa. Xoolaha aan helo, I teach and I educate and I preach. Dadka aan u tago way invite gareeyaan, way soo dhoweeyaan, gaaskana way iga bixiyaan. Laakiin xoolo anugu aan helo oo aan kala waxeeyo iyo ama haddeertaan magaalada aan idinla joogo lacag meel aad waraysta male hal inoo $1 isiya ay ku jiraan.
Maxaa income kale soo gala ka wada?
Maya, aniga baa weligay 10 years macallin baan ahaa, laakiin aniga waxaan qabto waxaa weeyaan invitation baan helaa, waan tagaa, waan soo khudbeeyaa, gaaskana waa iga bixiyaan dadka aan u tago oo soo dhoweeyaan, waana That's it.
Ila shay ha. Maasha Allah. Wax xiriir oo urur samafala ood xiriir la leedahay ma jira?
Maya, adeer gacali, adeer gacali.
Urur Oo ama dhinac diina ama dhinac caabura, wax sidaas ma jira?
Maya. Maya, maya. Maya, adeer gacali, urur samafaleed iyo mid gaara iyo mid guud aan u shaqeeyo ma jirto.
Wax wax dowladoo shaqaysaa ma jirtaa?
Gaalana gaala Been ba idiin sheegayaan, adeer gacali.
Anigu weydiiyey wax.
Maya. Maya adeer, haddaan dowladda u shaqayn lahaa, ururadan baan ku beeri lahaa, ku biiri lahaa. $10,000 maa $20,000 baa bishii imaamkayga laysiin lahaa. Yani xajkayga gabadh gaduudan baa laysiin lahaa, nooc nooca cimaamad baa lai xiri lahaa, muxaadarooyin baa lai qaban lahaa, soo dhawow sheekh hebel baa imaama, flyers baa lai dhejin lahaa. Miskiinka alla, adeer gacali, halkaasaan seexda kaa kutusaa darta, kaa ku qabo, kaa ku qabo.
Halkaasaa seexdaa miskiin ilaah. Markuu dadka tuugsanayo waa miskiin. Eeg eeg dhabarku intuu leegyahay, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Bal waxa feedhaha alabaa tuugsanaya ka war. Bal dhabarku intuu leegyahay eeg, nacdali kugu dhacday oo Ilaahay ummadda kaa qabay. Marna gaadhigaasuu seexdaa, marna hoteelkaa laga bixiya.
Aniga maaragtay taraaglayaal soo gaariga ma dhexsocdaan, anna gaariga dhexsocdaa. Soo ma waxaan soo joodari ma waxaan qalabkaygii, darkaygii, kutubtaydii, ilaahaygii baa ii caawa reer Naasfiilow nin $50 maana $10 isiiman ku jira. Waxaa kuu soo hartay haddaad ragga tihiin, masaajidka ila dhisa. Haddaad ragga tihiin, insha Allah, hadda ama maadaama aad ugu qabateen video, carar masaajidka ila dhisa haddaad ragtihiin. Carar Naasfiilow ila dhisa. Car ila dhisa.
Labada nin, fiiri, labada nin oo meesha u kiraysan tahay oo buildingkan oo dhan iska oo carrada dhan maalo waa labada nin. Waa labada nin. Waa labada nin. Oo siyaasiyiinta oo
بس خلاص.
Waa labada nin oo
waa labada nin والله hadda Waa labada kay hadda xirta.
Dhegeysatee. War dhegeysatee adiga. Waa labada nin Oo ugu tun weyn.
Aniga maxaa ku shaqaysaa?
Marka ayaga lacag masaajid wax ka dhis. Masaajid wax ka dhis.
Insha Allah.
Laakiin annaku adiga kaama shaqaysanin. Cid uu shaqeeyaa ma lihi. Maskiinka alla inaad tahan aaminsanahay.
Adeer gacali, wallahi halkaas ka tus.
Waa warku waa cadi. Miskiinka Alleh markuu tuugsanayo waa miskiinka Alleh, markuu dadka caayayana waxa weeye waa dijaal cawar wey. Miskiinka Alleh, warku waa cadi. Su-aal baan idin weydiinayaaye, Dahabshiil miyuu tuugsadaa? Dahabshiil masaajid ma ku tuugsadaa? Dahabshiil ma taqaanaa gidaar ma seexdaa? Dahabshiil dadka ma caaya? Dahab bal afku bal siduu u eeg yahay iyo nolosha ka muuqata, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal xoogguu leeyuhu masaajid ku tuugsanaya. Masaajidka ila dhisa walaal, miskiin Alleh, miskiin Alleh, masaajidka ila dhisa walaalo, yaa masaajid ila dhisa walaalaya, sonkortaa lay gaastaa layga bixiyaa buu yidhi. Yaa miskiinka Alleh, way muuqataa. Haddaba Dahabshiil wax kale kuma haystee, dee mar walba markuu u tegey xawaaladda Dahabshiil tegey ee udhi yaa Ilaahay wax siiyee loo dhiibay ee loo dhiibay ayaa la yidhi war dee shaqayso, xoog baa Ilaahay ku siiye, shaqayso oo isla yaab oo iska daam. Masaajidkan uu sheegay ma masaajid aan la arag baa?
Masaajidkan uu sheegaa ma masaajid aan la aragba? Halkay ka gashay eeg, halkay ka gashay bal eeg. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ninka aayadaha Ilaahay beeniya ee sidii Ilaahay u sheegay aan u sheegin ee majara habaabiya, Ilaahay naartuu ku fogeynaya, nacdal baa ku soconaysa. Ninka diinta Ilaahay ku shaqaysta ku qadhaabta, ninka beydka Ilaahay ku shaqaysta ku qadhaabta, isagana nacdal baa Ilaahay ku ridayaa, ummadduu ka dhex saaray. Waa kaa Ilaahay ummaddii ka saaray, waa kaa guryaha maxaa gawaadhida seexanaya, waa kaa derbiga ka soo toosaya. Waxaa noocaas ee dhaqankaa leh ee tuugsanaya ee bakhtiyaya ayaa Dahabshiil wax ka sheegaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Adeerow, waxaanu leenahay sirtaadii baanu haynaa, ummaddii Soomaaliyeedna ku aragtay wax bilaa dhaqana oo bilaa diina oo bilaa dadnimoah oo bilaa damiira oo dhintay oo aan wax alle wax uu xeerinayo wax xadaynaya aanu jirin baa tahay. Dahabshiil ma gaadhid. Dahabshiil Ilaahay baa maalkiisa siiyey. Tukaan buu ka bilaabay magaalada Burco, tukaankii iyo wixii yaraa iibinaya Ilaahay u qarqarxiyey. Waa xalaal maal weeyi Dahabshiil, xalaal maal weeyi, Ilaahay baa barakeeyey. Boqolaal kaa badan oo xaasidiina baa waxba ka qaadi waayey. Casalla waaba adiga oo kiniisadaha ka xaadiraya oo masaajidada ka kacaya. Yaa Ilaahay wax siiya? Miskiinka Alleh, miskiinka Alleh. Masaajidka ila dhisa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, masaajidka ila dhisa haddii Ilaahay idankeyga leeyahay. Yaa Ilaahay wax siiye? Miskiinka Alleh, miskiinka Alleh. Yaa waxsan Allah, waxsan Allah, waxsan Allah. Shaqayso, xooggaa intaa kuleega iimaanka Allah kaa qaad. Orodo dee xaarmaajaad aad difaacaysa ee qofkii wax ka sheegabaad afka kaga boodayso. Hablo badan oo beelaha Hawiyaha oo ninkaa Farmaajo cambaareeyey ayuu caayay. Farmaajo yaa doormay? Isagaa doortay Farmaajo. Waa la caayayaa, waa la cambaaraynayaa, waa tuug weeye, khaayina, waa gaal weeye, shuuciya waxa weeye Farmaajo, waxa weeye waa inanku Afweyne dhalay, faqash weeyi, ummadda wuu khiyaamay, annagaa le, waanu caayi, wax walba waa laga sheegayaa. War adigu tuugsigan iska daayoo shaqaysaanu leenahay. Walaalayaal, waad arkaysaan isagana waayahay. Qodobkaana halkaa kaga baxo. Qodobkaana haddii uu mar dambe hadlo, mar dambe hadduu hadlo Dahabshiil, horta waxaan leeyahay Dahabshiilow, nin lacag labaa tahay. Dahabshiilow, nimanka Al-Shabaab kugu sheegaya soo caddeeya dheh. Hadday soo caddayn waayaanna qabiilkoodaa la yaqaanaa oo Mareexaan oo meel walba jooga, ee mataqaanaa cid walba qabiilkiisaa la yaqaan oo halku joogaa la yaqaanaa. Dahabshiilow, ha ka aamusin, nin maalqabeena oo adduunka laga ixtiraamaa tahay. Cid alle ciddii Al-Shabaab kugu sheegta soo caddeeya dheh. Ninkan Boob Faraas Dabacsar ha soo caddeeya halka Dahabshiil iyo Hormuud, shirkadda Hormuud iyo shirkadda Dahabshiil ha iskaashadaan, halka ay Al-Shabaab ku yihiin ha soo caddeeyo. Caddayn baa looga baahanya. Hadda qodobkaa wuu ku xidhmaya, qodobkaa isaga ayaa ku dhimanayo wallaahi haddii loo tix raaco wuu iska hadhadlayaa. Dahabshiil waxaan leeyahay, Cabdikariin Dahabshiil, Daahir Cali Soobaa lagu dhaafay oo muddo malaha dhowr iyo toban sanno aad aydu argagixisaydu ku sheegayay, ha dhaafina. Waxaan idiin sheegayaa ninkaa waa in dad loo diraa, waa in la yidhaha soo caddee, qabiilkiisaa la yaqaan, waa Mareexaan, waa faqash weeyi, ha soo caddeeyo meesha Dahabshiil iyo shirkadda Hormuud ay Al-Shabaab ku tahay. Hadduu soo caddayn waayana isagaa u maqan, isagaa u maqan. Waaya, qodobkaana halkaan kaga baxo. Waaya walaalayaal, tahriibkaan idiin sheegayaa. Tahriibka maalmahan qadaadweyn baa buunbuuninaysay. Hablihii inantii la garaacay iyo inankii bay garaaceen, waxba uma qabanayaana innagay nagu xumaynayaan, ma garatay? Dee iyaguba way tahriibaanoo meel walba way ku dayacan yihiin. Tahriibkaan mu doonaya markaa qodob inaan tahriibkaa ka hadla haddii Ilahay. Qodob tahriibka ah ayaan doonayaa inaan ka hadla. Marka runtaan idiin sheegayaa maanta, Soomaalidu runtay ka gubataa. Ka war iga dhimayey oo ka dhimay kidhintaba waani iga dharagyey haadu kuye away dhalinteeni waa muusanow dheer dhambaal iyo tusaalaha Ummad yahay waa Muuse now dheer dhambaal iyo tusaalaha ummad yahaydii indigo. Qofkii dhaga qabow maqalkani waa dhulkiini, waa kaad ku dhalateen, waa kaad u dhimateen, waa kaad ku dhaqanteen, waa kaad ku dhisateen, waa kaad u dhalateen. Ilmadayga dhacaysaa waa qabiilka dhaafay, waa dhalasho diriray, waa dhalanka koriyay, waa dhaxanta dayray, waa dhurwaga qadiyay, waa dhowrta celiyay. Wakhtiyadan dhammaadka qof waliba dhibsoo arag. Wakhtiyadan dhammaadka qof waliba dhibsoo arag. Dhul shisheeye waa nimid dhibtiisi aragnaye, maxa nolol ka dhiganaa? Dhul shisheeye waa nimid dhaftiisii aragnaye, maxa nolol ka dhiganaa? Runtaan idiin sheegaya, waryaadhaheen, waryaadhaheen dhalinyaroy, war waa innagii dhalinyaroy, maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Waxaan inagu isyeellaynamay gaadhin. Waar marka aad soo tahriibayso eed guriga hooyadaa ka soo baxaysa iyo aabbahaa, aabbiyo hooyadaa ma kala tashatay? Runtaan idiin sheegayaa maanta, aabbiyo hooyadaa ma kala tashatay? Reer Somaliland ma kala tashataa? Siiraaye ma kala tashatay oo ma tir waan tahriibayaa? Adiga oo aan cidna kala tashan oon cidna u sheegin, habeen iyo maalin, goor aan habeen ahayn maalin ahayn baad ka baxdaa. Hooyadaa inta dahab ka xaddo, hooyadaa inta lacagta ka xaddo, iyadoon lagu ogeyn, marka alla marka lagu qabto ayuunbaa lagaa war helaa. War maxaad beenta iskugu sheegaynaa? Ka tahriibayaa waa adiga een cidna la tashanayn. Walaa xukuumad baa la eedeeya, walaa waalid baa la eedeeya, walaa cid kalaa la eedeeya. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Adigaan goor aan habeenna ahayn maalin ahayn gurigiinni ka baxay. Kuwa dadka garaacaya waa Soomaali, kuwa tahriibinaya waa Soomaali, kuwa waalidka lacagta soo weydiinaya waa Soomaali, kuwa mukafo kuu geynaya waa Soomaali, kuwa Liibiya ku geynaya waa Soomaali. War ninka Liibiyaanka ah ma isagaa Hargeysa kuugu yimid? Ma isagaa Burco kuugu yimid? Ma isagaa gurigiinna kaa soo kaxaystay? Dad nin aanad garanayn oo mukhallasa oo mukafo ah oo soo magacaaga kula sheeganayoon Soomaali ahayn ayaa ku odhanaya anaa ku tahriibinaya. Halkanaynu ka baxaynaa, halkanaynu maraynaa, kanaynu maraynaa. Adigoo inana iyo adigoo wiila, adigoo gabadha, adigoo wiila, wiilka waa caadi. Ninka raggaa waa kii kacee kufee, haddana kacee kufee, kubkiiyo bowdyada ka kala jabee, kaca ee kabma. War ninka ragga ah dhib baa loo abuuray, ha dhinto, ha tahriibo. Laakiin adigoo inana oo caarah oo aan wadan maxaa ku dhahaye muxrim aan wadan, sidii Ilaahay sheegay muxrim ma wadatid, cid kaa mas-uuli ma jirto. Adigoo hilib bisila oo dheeh leh oo qurux badan ayaa gurigii hooyadaa iyo aabbaha intaad ka baxday adoon cidna la tashan ayaa nin waraabaha aad raacaysaa, cid alle ciduu yahay aanu jirin, siduu doonuu kaa yeelaya. Hablaha ninka garaacaya nin Soomaaliya buu ahaa, nin Carabi ma garaacay. Ninka garaacaya, ninka tahriibinaya, ninka lacagta qaadanaya waa Soomaali wey. Waxaa idin laynaya waa Soomaali wey. Maxaynu beenta iskugu sheegayna? Maxaa madaxda loo eedaynaya? War madaxda maxaad u eedaynaysaa? Adaa qaldane. Madaxdii haddaad ka tahriibtay oo aad dhulkii u cidlaysay, dee isagu waxbuu bartay. Maxaad ninka wasiirkaa u eedayn? Maxaad ninka madaxweyneha u eedayn? Ninka madaxweynihii waxbuu bartay, wuu dadaalay. Intaad adigu tahriibaysa wuu dadaalay, dalkiisii buu aaminay, madaxweynuu noqday, ubadkiisii qurbuhu u dhoofsaday, wuu shaqaystay. Maxaad u shaqaysan weyday? Yaa soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Isagaa isa soo saaray. Yaa soo saaray wasiirada? Iyagaa isa soo saaray. Dahabshiil yaa soo saaray? Isagaa isa soo saaray. Oomaar yaa soo saaray? Maaweel yaa soo saaray? Baxsano yaa soo saaray?
Geella Arab yaa soo saaray? Xoogsada yaa soo saaray? Bal waxaad noogu sheekaynaysaan annaga eeg. Waar markaad naftaadii halaagtay, eed adigu dhimashadii doonatay, eed intaad hooyadaa iyo aabbahaa xaday waddadaa dheer ka baxday, eed waraabaha gacanta iskuu gelisay baad haddana ooyeysa. Runtaynu isku sheegaynaa. Kullu fidma cinda geel. Adigaa qalad kala dhalinyaroy, adaa naftaada badbaadin kara. Dalkaagii baad nacday, dadkaagii baad nacday, xoolahaagii baad nacday, kalluunkaagii baad nacday, hooyadaadii iyo aabbahaadii midha tamaandhadaa kugu soo korisay baad cidla kaga dhaqaaqday adigoon la tashan. Gurigaagii baa laguu iibinayaa, khasaare laxaadlaad ayaad keensatay. Qurbaha marka tagtana, qurbaha marka tagtana kaamam caydhaad gelaysaa, guri baad hoosta ka gelaysaa, xirfad maad baran, aqoon ma lihid, qurbihiina waxba ka soo kordhin maysid. Ehelkaagiiyo dadkaagiina waad khasaarisay, dalkaagiiyo dadkaagiina waad khasaarisay. War qofka dhimanayaa waa adiga. Tacsidu cidday u taallaa waa hooyadaa iyo aabbahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uma taalla. Maxaa kaa galay? Miyaad la tashatay? Cidda dhimanaysaa waa adiga. Inanta la kufsanayaa waa adiga. Inanta la garaacayaa waa adiga. Cidda la garaacayaa waa adiga. Cidda dhimanaysaana waa adiga. Cidday tacsida u taallaa ma Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? La, ma aha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gurigiinnii bay tacsidu taallaa. Hooyadaabaa goblantay, aabbahaabaa goblamay. Cidda lacagtii iyo ilmihiiba waayeysaa waa hooyadaa iyo aabbaha. Cidda dhibaatadu ku hoos noqonaysaa waa hooyadaa iyo aabbaha. Been yaynaan isku sheegin. Waryaa, runta aynu isku sheegno. Liibiya markaad ka soo baxdo waad qarsanaysaa adoo kaamam caydho ku jira oo dhibaatadaa soo maray oo lagu kufsaday oo lagu jirdilay oo 5 bilood kaam ku jiray sidii adhiga lagu garaacayay, ayaa marka aad Jarmalka tagtee kaamam caydhaad gasho aad isku soo sawiraysaa meel yaroo doog loo hooyada aanay lahayn. Hadda bakhtigaa kuu xalaala, caydh baad qaadataa, wax alla waxa tahayna ma jirto. Markaasaad leedahay waxaan mataqaanaa raaxaan ku jira, oo walaalkaagii Somaliland jooga ama dhulka kala jooga aad soo waalaysaa ood Facebooka soo dhigaysaa meel aanad lahayn. Haddana container baad ku jirtaa, dhul hoostii baad gashaa, dhul hoostii ayaad gashaa, kaamam caydhaad ku jirtaa, qansiirkaad gowracdaa, xashiiskaad xaadhaa, xoolahaad raacdaa, xamaal baad tahay, beerahaad qodaa. War maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Adigaa dhibtii qarsanaya, adigaa darxumadii qarsanaya, adaa gurigiinni ka soo baxay, adaa soo tahriibay, adaa hooyadaa dhibaateeyey, adaa aabbahaa dhibaateeyey. Maxaa kaa maqan? Maxaad u ordaysaa? Maxaad qurbaha ku haysataa? Runtaan idiin sheegayaa, qurbaha maxaynu ku haysanaa? Bal qurbaha waxaynu ku haysanno, maalinta aad caydhaa yar isku geysana, caydha yar maalintaad isku geysana, Hargeysaad tegaysaa iyo Burco iyo gaadhi laangurustaloo VIP aad kaxaysanaysaa. Lacagta yareed caydha iyo qaansiirka ka soo urursatay iyo xashiishka iyo bacaha iyo baabuurtaad meydhaysay ka soo urursatay ayaad la tegaysaa. Markaasaad inta tay iyo suul xidhataad iska dhigaysaa, wax laga yaabay iska dhigaysaayoo dhalinyartii iimaanka qabtay ee dalkooga aaminsaneed aad soo waalaysaa. Waa runta aynu isku sheegna dhalinyaroye, dhibaatada kullu fidma cinda geel, dhibta innagaa leh. Wax waddankaaga kaa soo oriyey ma jiro. Haddii aad noloshaada kaafiyayso adigoon tahriibin baad isa soo saari karaysaa ood waddankaaga ka shaqaysan karaysaa. Haddaad waxaad baratay iyo aqoontaada aad la timaado, xukuumaddu way ku caawinaysaa. Bangiyaa dalkii ka jira. War waxaanaan doonayaa ha layla qabto ma tiraahdid, xukuumadda uma cabatid, shaqo uma doonatid. Adiga oo aan cidnaba la tashan baan goor aan habeenna ahayn maalin ahayn gurigiida ka baxdaa. Ilaa waynu isgaranaynaa, waynu isfahmaynaa dhalinyaroy. Hooyadaa lama tashatid, walaalkaa lama tashatid, abtigaa lama tashatid, adeerkaa lama tashatid, ayeydaa lama tashatid, madax lama tashatid. Adiga oo sidii xoolaha iska socda, rag iyo dumar, wax alla waxa tahay aan garanayn ayaad halkaa maraysa. Hadhowna ha layga soo gaadho, waa lay garaacayaaye. Hooyadu haddii aanay beer lahayn oon jidhku kuu damqanayn, waxaad istaaheshaa in lagu dhaha lagu googooyo, in lagu dhaahdo. Sharaftaadii baad dhulka la gashay, soomaalinimadii baad dhaawacday, muslimnimadii baad dhaawacday, sunninimadii baad dhaawacday, nimcadii iyo khayraadkii iyo barwaaqadii ilaahayna siiyey baad ayaad saluugtay. Meel aad ku socotana lama yaqaano. Waayahay, qurbaha kaalay, maxaad ku qabtaa qurbaha? Maxaad ku qabtaa? Maxaynu been iskugu sheegaynaa? Anigaad kolba life iiga soo galaysaa koontiindhar koontiin.
Anigaad kolba laaf iiga soo galaysaa koontiindhare, koontiindhar iyo mataqaanaa adigoo iminka 20 qaansiira soo gowracay oo intaasoo xashiisha soo xaadhay oo intaasoo beera soo qoday oo meel walba ku silicsan ayuunbaad halkan life soo. Runta aynu isku sheegno, qurbaa maxaad ku qabtaa? Mar walba waxaynu kaga qiimo badnayn, aynu kaga sharaf badnayn, waxaynu kaga sharaf badnayn waddankeenaynu kaga sharaf badnayn. Waar haddaba runtaan idiin sheegayaa walaalayaal, maanta qurbihii waynu aragnay, dhibaatadiisiina waynu aragnay. War dhalinyarteennaa waddankii joogta ma badbaadsannaa? Innaga mustaqbalkii waa inaga xumaaday, qurbihiina xaaladaynu ku nool nahay waad aragteen. Runtaan idiin sheegayaa, wax ma barataan, ma shaqaysataan, caydh baad qaadataan kiniisadaha laga soo ururiyey, koontiindharaad ku jirtaan, kuyuubaad u gashaan qaansiir, kiniisadahaad ka wada xaadirteen. Waryaa runtaan idiin sheegayaa, runtaan idin maxaa la yskaga oohinayaa? Maxaa la yskaga oohinayaa dadka Libiya lagu garaacaya? Libiya mayadaa ku soo doonatay? Adaa doontay. Ilaahay kibirka ma jecla, Ilaahay kibirka ma jecla. Madaxna yaan la eedayn, waalidna yaan la eedayn, dalna yaan la eedayn, shaqaabuurna yaan la eedayn. Labadaada lugood baad dhibaatada ku doonatay. Bal ninka la garaye, ninka la garaye, inanta caarka ah ee guur sugaysa, ee quruxdaa leh, ee sharaftaa leh, maxaa ku kalifay inay waraabo afka uga gasho, ee aan muxrim wadan, ee aan cid ka mas-uuli jirin, ee hilibka bisila? Intay gurigoodii iyo sharaftoodii ka tagtay bay qadaanadnimo iyo jaaranimada ka dooratay. Maxay nolol haysataa? Maalin walba iyada oo lasoo kufsaday baad arkaysaa, ee maryaheedii bannaanka loo soo dhigay, sidii la doono laga yeelay. Maxay nolol haystaa? Istiriis bay wada qaadeen, way wada waasheen. Kuwa intay Sacuudiga ka tahriibeen, Sacuudiga iyagoo shaqaystay oo lacag haysta Sacuudiga ka tahriibay ee Masar doontu kula degtay, bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 500 oo qof int badankooda Sacuudi bay ka tahriibeen. Yurub maxaa yaalla? Maraykanka maxaa yaalla? Waa runta aynu isku sheegno oo yaynaa khayaali iskugu sheekayne. Waalidna yaan la eedayn, dowladana yaan la eegayn. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxba kaama gelin, adiga waxba kaama gelin, kalamaad tashan, waxba umaad sheegin, soo maad garan, dhibtana aad haysata maad odhan. Adiga oo bac timira iyan yaroo caagadoo biyo wataad ka soo baxday gurigiinnii, ood bahdilaad iyo darxumo iyo silic qaadatay, oo xoreeyin sidii xoolaha lagugu xaraystay, oo lagugu garaacaya, oo lagugu jirdilaya, gurigiinnii baa lagu iibinaya, dhulkiinnii baa lagu iibinaya. Hooyadii midha tamaandhadaa iibinaysa baa dhibaatadaasoo dhan qabta. Qurbaha marka tagtana kaamam caydhaad gelaysaa, waxaad leedahay hooyo waxaan sugayaa sharci baan sugayaa, hooyo shaqo ma hayo. Haye, khamrigii waxaad ku cabbaysaa iyo xashiishadda, marka dambena tareenkaad isku dhigaysaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waa runta aynu isku sheegnay dhalinyaroy, qaladka innagaa leh, kullu fidmi cinda geel, qaladka innagaa leh. Sidee baynu ku badbaadinaa dhalinyarteennaa maanta waddankii joogta ee wax baranaysa? Runta aynu u sheegno, qurbaha nololima taallo, qaansiirka iyo kiniisadahaasaa laga xaadirayaa. Dadku waa wada hiliblayaal, dadku xoolahaasay wada raacayaan, maxaa ku dhahay, beerahay wada qodayaan, baabuurtay dhaqayaan, xashiishkay wada gurayaan, waa wada cali wada bacoole, waa wada qadaamad, waa wada jaariyad. Runtaan idiin sheegaya waryaah, yaan been la isku sheegin. Caydh baad wada qaadataa. Waxa weeye runtaynu isku sheegaynaa. Haddii xaqiiqda bannaanka lasoo dhigo oo dhallinyarta runta loo sheego oo waalidka runta loo sheego, wallaahi baana cidi soo tahriibteen. Maalin alla maalinta mugafa ku qabsadaad leedahay, maxaa i soo watay, sidan maan moodayn, wallaahi sidan haddaan moodayo waddankii kamaan imaana. Maalintaasuu waddanku kuu macaanaanaya. Walaalayaal, anigu qiil u samayn maayo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, anoon weli ku gadbixin gaddeer bay saaran tahay. Godhabayo gowraciyo angooliyo xaalkan tegayay Iyana waxaan kaga gamaa gobayleeco ha jabin. Sadaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Runtaan idiin sheegaya, cudurka tahriibkaad doonaysaan inaad meelo kale ka soo bartaan. Shaqa la'aan baa jirta, waddankii dowlad kama jirto, sanaana haysa. Maxaad ku haysataa qurbaa? Runtaanu kuu sheegayna, annagaa ku naqaana. Baaldi baad qaadanaysaa, markaasaad gawaadhi u xaadiraysaa adigoo laandheero sheeganaya oo jaamacadda ka soo baxay. Qaansiirkaad gowracaysaa, aydaad qaqabanaysaa xadhigga sidii taraafiga, aydaad taraafig u tahay. Waa runta aynu isku sheegna, walaalayaal. Waxaanu DQ waanu bilownay ururkii, xaqiiqdaanu bannaanka soo dhigaynaa. Waddamada shisheeye waxba ma yaalaan. Runtaan idiin sheegayaa, rag iyo dumarba waa lagu bahdilmay, cunsuriyad, bahdilaad, xamaalis, shaqo xumo, kaamamka caydha ee darxumoo dhan baa inagu haysata. Runtaynu isku sheegaynaa, walaal. Dhalinyarta waddankeenu joogno runta aynu u sheegno. Dhalinyarta waddankii joogta waxaanu leenahay, sharaf iyo cisi baad ku nooshihiin, rag iyo dumarba qiimaad leedihiin. Ilaahay sameeyaan ku dhaartaya ee bahdilaadda iyo darxumada ay maanta dhalinyarta qurbuhu ku sugan yihiin, haddii aad og tihiin mabaydaan soo qaadeenba tahriib. Walaalayaal, runtaynu isku sheegaynaa, waxba yaan la buunbuunin. Liibiyaanna kuma iman, Yamanina kuma iman, Sacuudiyaanna kuma iman. Adaa cagahaaga ku doontay, adaa waddankaagii nacay, nimcadaadii adaa caasiyey, waalidkaagii adaa caasiyey, dalkaagii adaa caasiyey. Dhalinyarooy, adaa dhimanaya, adaa lagu garaacayaa, adaa lagugu xaraynayaa xero, adaa lacag lagaa doonayaa. Badda markaad ku dhibaatana cidda dhimatay waa adiga. Dhalinyarooy, cidda ay tacsidu u taallaa waa hooyadaa iyo aabbaha, cid kale lama wadaagto. Walaa xukumad baan la wadaagayn, walaa cid kale aan la wadaagayn. Imisaa dhintay? Miyaan iska oohisiiyaa? Been baan iskaga oohisiiyaa? 500 oo dhallinyaraa Masar ku degtay. Maalinta isbuuc baa la hadal hayo, layska oohisiinayo, baraha bulshada lagu soo faafiyey. Yaman dhalinyar baa lagu duqeeyey 60 gaadhaya, 40 baa dhintay, ilaa 60na waa dhaawac. Maalintii baa ugu dambaysay. Maantana dadkan la garaacay maalin bay baraha bulshada soconaysaa. Waa runta aynu isku sheegno, dhallinyaroyo, dalkeenna ma badbaadina? Dhalinteenna ma badbaadina? Waddankii ma ku noqonnaa? Shaqo abuur ma samaysannaa? Dalkeenna iyo dadkeenna ma aaminaa? Ma iska daynaa sawiradan iyo waxaan qurquruxda badan iyo khayaaligan? Muwaadiniin dhaba ma noqonnaa? Ma ismaalgelinnaa? Ummadda iyo xukuumadda ma u soo bandhignaa barnaamijyo cad? Markaa cidda haddaad barnaamijyo cad la timaaddo oo aad waddaniyad la timaaddo oo dalkaaga iyo dadkaaga aad wax u qabato, nin kastaa, walaa xukumad, walaa sheekh, walaa siyaasi, walaa shacab, waa lagu garab istaagaya. Laakiin walaalayaal, runtaynu isku sheegaynaaye, way la dheeraatay, waan ka baxayaaye. Markaad adigoo inan, adigoo gabadha, amba adigoo wiila, adigoo oon walaal cid la tashan, oon hooyadaa la tashan, oon aabbahaa la tashan, oon madax la tashan, intaad walaal gurigiinnii gooraan habeen ahayn maalin ahayn aad ka soo baxdo, nin wax alla wuxuu garan yahay aan wax alla wuxuu yahay aan la garanayn aad raacdo, yaad eersanaysaa? Ma waalid baad eersanaysaa? Ma xukuumad baad eersanaysaa? Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? War waad dhimanaysaa, nin qayrkaayabaa ku garaacaya oo madaxaaga kaa taajiray. Calaa qof $8,000 buu kaa qaadanaya. $8,000 maanta Yurub ma ka soo shaqaynaysaa? Maraykan ma ka soo shaqaynaysaa? Guriga lagu iibiyey iyo dhulka lagu iibinayo Maraykan ma ka soo shaqaynaysaa maanta? Yurub ma ka soo shaqaynaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. War adigii baa lagaa faa'iiday oo mugafa kaa faa'iiday. Aan daryeelna dadkeenna danyarta iyo miskiinka, aan daryeelna dadkeenna hooyadaa darxumaysan ee galluuban cadceedda, aan daryeelna dadkeenna dhalinteenna dhammaan ku dhammaatay tahriib, hilibkaa bisilee ku hallaabay waraabe, hooyadaa ba'ayeed iyo ilmadu ay ka dhammaatay. Aan daryeelna dadkeenna danyarta iyo miskiinka, aan daryeelna dadkeenna agoonka iyo dadka waalan, aan daryeelna dadkeenna curyaanka iyo indhoolka, aan daryeelna dadkeenna ciidankeenna dhammaan u adeega danteenna ee difaaca dalkeenna, calankeenna iyo diinta ku gamayna dushooda.
Habeen iyo maalin dhibteenna u taagan. Walaalayaal, anigu qiil uma hayo tahriib. Adaa isdilay, adaa tahriibay, cid kale maa tashan, qiil uma hayo, runtaan idiin sheegayaay. Nin waynu iswada garanaynaa dhalinyaro. War dhalinyaroy, gacma aynu isqabsanno. Dhalinyarteennaana inagu haddaynu aynu baaba'nay, dhalinyarteenna aynu badbaadinno. Ruwaayada aynu ka matelno dhibaatadii nagu dhacday, runta aynu soo bandhigno. Hablaha la dhibaateeyey runta ha u sheegaan hablahooda kale, ceeb ma aha. Dhibaatada lagu geystay haddaad walaalkaa uga digto ceeb ma aha. Adigu dhibtaad aragtay waa lagugu caayi buu isleeyahay. Runtii xaqiiqdii waa lagugu caayi buu isleeyahay. Markaasuu kolba meel yaroo qurux badan soo gelaya ayuu isku soo sawiraya. Ilaahay ballankii. Walaalayaal, dhalinyarta DQ waxaan u sheegayaa, ururkii waanu samaynay, waxaanu la dagaalami doonaa brobogandaha iyo dacaayadaha miidhiyaha. DQ Somaliland difaaca qaranku wuxuu la dagaalami doonaa faqriga iyo jahalka. DQ Somaliland wuxuu la dagaalami doonaa tahriibka, wuxuu la dagaalami doonaa qaadka iyo brobogandaha, wuxuu la dagaalami doonaa DQ Somaliland haddii Ilaahay idhaahdo maxaa qabyaaladda, wuxuu la dagaalami doonaa walaalayaal shaqo xumida, jaahilnimada, wuxuu la dagaalami doonaa wadaniyad xumada. Qofku markuu muwaadin noqdo waxa uu garanayaa dalkiisu wuxuu yahay. Maanta aqoon inaga dhimani ma jirto, nin walbana qurbuhu joogaa. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa tahriibka uun bes. Habeen dambe haddii Ilaahay idhaahdo tahriibkaan ka hadli, wararka runta ana bannaankaan soo dhigi, xaaladda qurbaha dadku ku nool yihiinna waa idiin sheegi doonaa. Walaalayaalow, dhalinyarteenna aynu badbaadsanno. Somaliland waa dal qaniya, waa dal hodana, 5 milyan baynu nahay, xoolaynu leenahay, kalluun baynu leenahay, waxaanu leenahay ari, maxaan ku dhahay, beeraynu leenahay. Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye nimca Ilaahayna siiyey. Waar ma oromadaynu uga qaxnaa dhulkeennii? Ma amxaaraynu uga qaxnaa dhulkeennii? Yaa ku hadhaya markaad adigii aad Maraykanka kaamam caydha gasho eed qaansiirka iyo kiniisadaha ka xaadirto? Yaa adiga dhulkaagii yaa kuu badbaadinayo, yaa kuu hadhaya? War caqli baa loo baahanya walaalayaal. Haddii Ilaahay idhaahdo arrintaa si xoogaynu ayaynu uga hadlaynaa. Maalin walba hablaheenniyoo la garaacayo, dhalinyarteenniyoo la garaacayo, waalidkeenniyoo la kalifayo oo dhulkoodii iyo guryihii ay ku jireen iibinaya, uma dulqaadan karno. Waa dhibaato weeye in mukafe uu naga taajiro, in inama yararo muharibiin iyo hablaheennii intay guryahoogii kala baxaan. Balaag, inama yararo muharibiina oo qayrkeena ayaa hablaheennii intay guryahooda kala baxaan, goor aan habeen ahayn maalin ahayn, meeshay doonaan la tegaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey walaalayaal, arrintaasi arrin loo dulqaadan kara maaha. Si cad baanu uga dhiidhiyaynaa, barnaamijyaanu ka diyaarini, culimo iyo xukuumadba barnaamij cad baanu ka yeelan, wacyigelin baanu samayn. Na garab istaaga haddaad doonaysaan tahriibku inuu naga dhammaado oo dalkeennu uu hoda noqdo. Annagaa idin hor taagane, mashaariic ballaadhan iyo horumar baanu haynaaye, na garab istaaga. Xafiiskana Hargeysaanu ka samaynaynaa, Hargeysaanu ka bilaabi. Waad arki doontaan hal sanno gudahood sida aanu u bedelno dhalinyarta haddii Ilaahay idhaahdo. Daacad lilaahi wa rasuulihi bay naga tahay. Insha Allah bismillaahi kariim waanu guulaysan doonaa. Somalilandna waxay u baahan tahay dhalinyarteennay u baahan tahay. Somaliland Siilaanyo uma baahna, Muuse Biixi uma baahna, ina Kaahin uma baahna. Iyagu wakhtigoodii way qaateen, taariikh wanaagsan baanay ka tegeen, midhahaa iyo wanaaggaasaanay inooga tegeen. Innagay inoo baahan tahay ammaanadeenna inaynu xafidno, dhalinyarteenna inaynu badbaadinno, hablaheenna inaynu badbaadinno, dalkeenna inaynu badbaadinno, dadkeenna inaynu badbaadinno. Soomaaliya maamulkaa taagta daran waa kaa inaxaasidaya, wuxuu sheeganayaa aqoonsi in adduunka laga aqoonsan yahay, haddana wax alla wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Waa kaa ku faanaya in la aqoonsan yahay, wax alla wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Innagiina way naxaasidayaan. Haddaynu ictiraaf heli lahayn, qof walba meeshuu joogaa loogu tegi lahaa. Laakiin maanta waxa madaxdeenna dabraya waa ictiraaf la'aanta, waayo lama aqoonsana, Qaramada Midoobay kuma jiraan, ma dacwoon karaan, caqabadaasaayna haysata. Laakiin kuwii sheeganayay in la aqoonsan yahay, walaalayaal, kuwii sheeganayay in la aqoonsan yahay yaa waa kaa maanta wax alla waxay qabanayaan ma jirto.
Somaliland unbaa loo aqoonsayay. Markay Somaliland noqoto unbay dowlad noqdaan, laakiin wax alla waxay soo kordhinayaan ma jirto. Ciyaal dhalinyartii waa ta Hindiya ku jirta ku dhimanaysa ee tiimbeeda ku wada dhacday, ee jasiiradda Silcis 7 sanay ku wada jiraan, meel walba way ku silcayaan. Haddii la aqoonsan yahay dowladnimo ku faanayso ay Qaramada Midoobay kursi ku leedahay, hay-adaha caalamigaa maxay ugu soo bandhigi weyday? Maxay ula tacaali weyday? Waa been, waa xaasidnimo, waa munaafiqiin. Baqalima dhasho, wax dhalana ma doonto. Somaliland bay dowlad u tahay oo ay ictiraafkeeda iyo horumarkeeda la dagaalantaa. Wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Car haddii ay aqoonsi ku faanayso iyo Qaramo Midoobey iyo kursi ku leedahay, dhalinyartaa ha u dacwooto, xaqooda ha u soo dhiciso, mugafaha ka soo ururiso, Talyaaniga ha ka soo ururiso. Haddii ay aqoonsi ku faanayso, wax aqoonsigii ma jiro, lama dhegaysto. Waa la arkay inay fashilmeen, innagunbay naxasideen. Marka aynu isku tashanno, gacmaha aynu isqabsanno Somaliland ahaan, dhalinyarteennana aynu wacdigelinno. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Fideoga sheergareeya. Habeen dambe tahriibkaynu ka hadli, siday tahaalanu uga hadli tahriibka iyo waxyaabaha sababay baanu ka hadli doonaa. Qaadku kow ka yahay, jaahilnimadu laba ka tahay, aqoon la-aantu saddex ka tahay, dhalinyartu iswaalaysaa. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jecelahay, ha iga caajisina, idinka caajisi maayo. DQ wuxuu idiin ballan qaadayaa ururka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miidhiyaha, dacaayadaha miidhiyaha inuu la dagaalamayo. Wuxuu idiin ballan qaadayaa wax kasta oo xaqiiqa inuu idiin soo bandhigo. Wuxuu idiin ballan qaadayaa DQ Somaliland in Somaliland ay noqon doonto dunida dalalka ugu qanisan ee ugu xasiloon insha Allahu tacaala, annagoo dhalinyara oo aan dhibaato geysan, oon dagaal oogin, oo mataqaanaa aan xasilooni darro keenin ayaanu gacmaha isqabsanaynaa. Waad arki doontaa, muddo yaroo kooban ayaanu ku bedeli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jecelahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doonaa habeen dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.